Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar oo gambeelka furo. Waxaad daawanaysaa wararkii ugu dambeeyey. Duqa magaalada Muqdisho oo xalay xilka si rasmi ah ula wareega kuna fadhiistay kursigii oo ka geeriyooday guddoomiye Enga Yariisow, Allah u naxariiste. Cumar Finish oo ku dhawaaqay go'aan farxad geliya shacabka magaalada Muqdisho, taas oo aad loogu riyaaqay haddii uu fuli doono ballanqaadkiisa. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo xalay si rasmi ah ula wareegay xilka ayaa sameeyey ballanqaad farxad geliyey shacabka caasimadda Muqdisho. Cumar Finish ayaa sheegay in uu si deg deg ah ku furi doono jidadka xiran ee Muqdisho, islamarkaana uu muhiimadda saarayo dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada tan Muqdisho. Waxaa hortiina ka ballan qaadayaa in maamulka shaqadiisa midda ugu muhiimsan ay tahay in aan laamaha ammaanka kala shaqeeyo ammaanka caasimadda Muqdisho. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa waddooyinka kala xidhan ee magaalada Muqdisho oo imanka ay tahay kala wareeg, baabuur kasta, bajaaj kasta kala wareeg lagu yidhaahdo, ayuu yidhi guddoomiye Finish. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu ku shaqayn doono lix tiir oo muhiim u ah horumarka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho. Waxaan u caddaynayaa bulshada Muqdisho inaan ugu shaqayn doono si cadaaladnimo ah oo hufnaan. Diyaar baan u ahay inaan idinkala shaqeeyo horumarinta gobolka Banaadir, kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo bilicda caasimaduna waxay ii leedahay mudnaan gaar ah, ayuu intaasi ku daray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish. Duqa cusub ayaa ballan qaaday inuu xoogga saarayo ka shaqaynta iyo xoojinta arrimaha midnimada leh ee ay ugu horreyso sugidda amniga caasimadda Muqdisho, cadaaladda iyo weliba la imaansho qorshe amni oo gobolka oo dhan ah, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha amniga qaranka Soomaaliya. Sidoo kale ayuu tilmaamay in jidadka xidhan la furi doono si isku socodka gaadiidka caasimadda ay u sahlanaanto, islamarkaana inta uu xilka aan hayo aan muwaadin Soomaaliyeed xaqiisa la duudsan doonin, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ku dhawaajiyey dhulalka la kala haysto in aan si cadaalad ah u kala wareejin doono haddii Rabbi qadaro. Waxa uu sidoo kale yidhi mudane Cumar Finish ayaa xusay in dhaqaalaha uu ka mid yahay waxyaabaha mudnaanta u leh, islamarkaana uu muhiimadda siin doono kobcinta dhaqaalaha caasimadda iyo abuuridda jawi iyo bii'ado soo jiidan karta maalgashiga dibadda iyo gudaha, korna u qaadi doonta bilicda Muqdisho si ay ula tartanto caasimadaha kale ee adduunka, ayuu yidhi. Guddoomiyaha cusub ayaa sheegay in lasii xoojin doono bixinta, ballaarinta iyo dardargelinta adeegyada bulshada ee maamulka gobolka iyo caasimadda ay siiyaan dadweynaha iyo muwaadiniinta ku nool, islamarkaana canshuurta la qaado si hufnaan leh loo maarayn doono, iyadoo loo adeegsanayo baahiyuhu mudnaanta ay kala leeyihiin, meel adagna looga soo wadan jeesan doono musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta si loo ilaaliyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda Muqdisho in ay gacan ku siiyaan maamulkiisa sidii uu gaari lahaa hadafkiisa ku qotoma baahida shacabka magaalada Muqdisho. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay-adaha dowladda, diblomaasiyiin, saraakiil ciidamada, odayaal dhaqan, gaar gaar ciidamo gaar oo loo leeyahay oo madaxtooyada ka socda, qaar ka mid ah guddoomiyayaashii hore ee Muqdisho iyo qeybaha bulshada ee kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka mudane Cali Geedi. Ugu dambeyntii waxa uu shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ka dalbaday in ay la shaqeeyaan maamulkiisa kuna garab siiyaan xoojinta nabadgelyada ee magaalada Muqdisho. Haddaba Cumar Finish ballanta uu qaaday ma ka soo dhalaali doonaa mise wuxa uu noqon doonaa Tiir dhexda ka kala jabay oo asigaaba inta badan shacabka ku eedeeyaan nin horay u ahaan jiray hogaamiye kooxeed, haddana dhaqaalihii gobolka Banaadir oo malaayiin iyo malaayiin ka soo baxda gacanta loo geliyey. Xaalkuna washwash miyuu ka dhigi doonaa mise wax badan ayuu ka bedeli doonaa? Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo memberka Calansida ka mid noqo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey oo kaga imaanaya dalkayna hooyo.